Waxaan dhihi lahaa reer Gurceelow, waa runtii faa'iido inay timid wey. Cilmiga waagii hore meelo fofog, safarro dheerdheer, wakhti dheer, dadaa bilo dhan hal xadiis u lugaynaya iyagoo raadinaya hal xadiisoo keliya oo nabiga maaragtay ka sugnaaday ayay baadigoob ugu jireen bil iyo wax la mid oy raadinaya. Hadda adinka waa cilmigiiyaa inii yimid. Waxaa la rabaa meeshuu ka dhacaya hamiinkaasba inaad u raacdaan. Hadduu masaajidkan Axmed ibn Xambal ka dhacaya aad timaadaan, hadduu Beder ka dhacaya aad timaadaan masjidka, hadduu masjid kale ka dhacaya aad timaadaan, haddii meel kale uu ka dhacayo, galabta xaggee buu ka jiraa, caawa maqribsa xaggee buu ka jiraa, inaad dhowrkan beri aad la socotaan jadwalka oo aad ka faa'iidaysataan. Ragga waaweyn oo odayaalka, ilmuhu ha ku daydeeno, waa inay iyagu soo horkacaan. Aabbaha qoyska waa inuu bilaabaa goobaha khayrka tegiddooda si carruurtu ugu daydaan. Hooyooyinku sidoo kale ayaa laga rabaa. Meelaan cilmi oolin baraka ma jirto, faa'iida ma jiro. Cilmigu waa furihii khayrka oo dhan wey. Waxaa kaloo muhiima oon rabaa inaan sheego, culummo badan ayaa timid, maa shaa Allahu tacaala, oo bishaan Ramadaanka duruus ku saabsan iyo muxaadaraad caama oo bulshada anfacaya oo masaalixdooda adduunye iyo kuwa aakhara labadaba looga hadlayo duruus ah ayaa bixi doonta usbuucan dhexdiisa. Duruustaasna waxaan dhihi lahaa ha laga faa'iidaysto. Maalin walbaba waxaa laga yaabaa inaadan helin faa'iidadaasoo kale, fursatulcumri inay tahay. Marka ha laga faa'iidaysto culummada duruusta ay bixinayaan, muxaadaraadka oo caawa ay u soo horrayso masaajidka Beder midda bacdalmaqrib ka dhacaysa, oo weliba ku saabsan mowduuc muhiim ah yaa oo cilmiga iyo fadaa'ishiisa iyo ahalkiisa looga hadlaya caawa. Waa dariiqii dhammaa oo laga albaabkii laga geli lahaa wey. Ila qofku cilmigu waa laga maarmaan. Cibaadadaadii iyo camalkaagii dhammaan cilmigaa muhim u ah inaad barato, inaad barato. Faclam annahu laa ilaaha illa. Marka waa in aad aqoon u leedahay Ilaahay subxaana wa tacaala, waa inaad taqaano, aqoon waa inaad u leedahay rasuulkiisa sal Allahu alay wasalam, waa inaad taqaano xuquuqdiisii, waa inaad garanayso cibaadada aad gudanaysa mid walbaba wakhtigeeda, waa inaad aqoon u leedahay. Cilmigay u baahanta. Haddaadan waxba aqoonin, see u cibaadaysanaysa yaa? Marka cilmiga caawa waa munaasabada ugu muhiim, sababtoo ah intaan la gelin waxyaabaha kale cilmiga in laga hadlo oo cilmigii lasoo qaabilo barashadiisa. Waxaa la yidhi biyo sacbadaadaa looga dhargaa, soo maa? Waxaa weeye inaad adiga aan lagaaga sheekayn ee aad aqoon u yeelato ee wax walboo lagu jiro ama cibaado aad samaynayso ama camal kale, sharciga Ilaahay muxuu ka qabaa, Allah iyo rasuul maxay ka yidhaahdeen, inaad taqaano aad iyo aaday muhim u tahay. Haddii kale khaladaad badanaa dhacay, adoo dadaalaya wax kaa hallaabaya, cilmi daro daraaddeed ayaa wax kaaga hallaabaya. Marka muxaadaradaas caawa masaajidka ka dhacaysa Beder waa in maaragtay taasaa u soo horraysa, kuwa kalena waa la iclaamin doonaa wakhtigooda.